الحمد لله وكفى، وصلوات ربي وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله أهل الوفا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، aan isku dayo in sha Allah inaan boobsiiyo anoo wakhtiga inoo beeqaaminayo, maadaama ay tahay xilligii u dambeysay ee gebagabadii ah. In sha Allah waxaan ku eegayaa dhowrkan daqiiqo, aana rabaa inaad ila baadi goobtaan baadi ayaamahan dambe laga dareemi karo nolosha inay ka maqan tahay nolosheenna. Waxaan eegaynaa insha Allah say ahaan jirtay xaaladdii hore iyo sidii nolosha ay baadidaas maantay aad dareemi kartaan inay annaga nolosheenna dhimanaan ay ku dhacday aan u dhammaystiran lahayn, maadaama halkudhegu muxaadarooyinka iyo weliba koondiimeedkan saddexaad ee Ansaaru Sunna ay soo qabanqaabiso sanad walba uu yahay addiinu nasiixa. Waxaad ogtihiin inaan ku nool nahay xilli ama zamankaasoo tiknolojiyada iyo maaddada waxbarashada heerka laga gaaray ay heer aad u sarraysa tahay. Maadaama marka dhinaca tiknolojiyada heer u sarraysa aan joognoon ku nool nahay, wax cusub ay maalin walba soo baxayaan oo indhaha haddaad isku qabataba markaad kala qaaddo wax cusub soo baxayaan, social media aad aragto, qofka maantay dadka ayagoo dangiigo gogashooda iyo sariirtooda korkooda haddana ay la socdaan fil aafaaq waxa caalamka ka dhacaya oo dhan. Nolosha noocaasa wax walbo fududaa, wax walbo adkaa la fududeeyey, haddana weli waxaad dareemaysaa in dadkii naga horreeyey ee awowayaasheen iyo dadkii ka sii horreeyey ee aanan soo gaarin, aanan fursaddaas ama jaaniskaas aanan helin, haddana annaga ma nihin, annaga adduunyadan hormartay ku nool ma nihin kuwo ayaga qalbi ahaan ka degan, nolol ahaan ka farxad badan. Waay marka sabab waxaad dareemaysaa marka inay baadi maqan tahay, baadidaasoo ay muhiim tahay inaan isweydiinno, aanna isla goobno oo aan isla raadinno. Arrintaas aan sheegayo ee diinta waxa weyn agteeda ka ah ee aad dareemi karto inay maalmahan ama ayaamahan dambe xoogaa ay aad u liidato oo nolosha dadka aysan aad ugu jirin, waa arrin muhiima, aad muhiim u ah, raadinteedana ay aad muhiim u tahay. Maxay tahay qiimaha uu leeyahay waqti barakadii laga qaaday? Maxay tahayse nolosha qiimaha ay leedahay haddii aysan barako badan lahayn? Maxay tahay faa'iidada awlaad badan laga faa'iidayo haddii Ilaahay uusan barakayn? Se maxay tahay cimriga iyo cilmigaba waxa aan ka faa'iidi karno haddii arrintaas aan ka hadlaayo oo muhiimadda gaarka leh ee barakada ah ay ka maqan tahay? Waayihii hore wada maqli jirteenoo markaad qof caawiso ama oday weyn caawiso wuxuu dhihi jiray barakow. Waxay ahaan jirtay wax caana barakow. Ayaamahan dambe maqalkeeda wuu sii yaraaday sooma. Noloshan hormarsan ee aad aragtaan ee aadka u hormartay dhinaca waxbarashada iyo tiknolojiyada iyo dhinac walba, waxaa qofka eego ee sida runta u fiiriyo uu dareemi karaa in barakadii dhinaceedii yaraan ay ku timid. Mar walbo Ilaahay adeeciddiisa iyo diinta dadku ay ka jeestaan ama ka mashquulaan oo waxyaabo badan ku mashquulaanna, barakada way yaraataa. Haddaba waxaa isweydiin leh, baraka maxay tahay? Haddaan si u dhigo fudud anoo waqtiga beekhaaminaya, wax walba oo badan waxa ay ku yaraadaan waa baraka la'aan. Wax walbaoo yarna waxa ay ku bataan oo badiyo oo bullaaliyo waa barakada. Waa erey diini ah. Wax walboo Ilaahay loo nisbeeyana, wax walbo Ilaahay loo nisbeeyo markaad u fiirsato, Ilaahay wax walboo dhinaciisa loo nisbeeyo waa wax barakaysan. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahy wahada dikrun anzalnaahu mubaarakun. Waa qur-aan barakaysan kulligiis. Haddana Suuratulbaqara baa si gooni xadiid ugu soo arooray inay si gooni u barakaysantah. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadku haddii ay Ilaahay si saxa uga cabsan lahaayeen oo cabsi dhammaystiran oo dhaba laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim, waxaan kor uga soo furi lahayn, barakaatin, barakooyin cirka ka imaanayso, min asamaai iyo wal ardi, dhulkaba. Oo marka cirka uu ka imaado roob barakaysan oo uu dhulka ku do'o, waa aragteen waxa ka soo baxo ee faa'iidada le, wayna kala miro waaweyn yihiin, wayna kala faa'iido badan yihiin. Haddaad si fiican uga fakertana, biyo hal dhadhan leh oo aan dhanaanayn, aan kululayn, oo cirkaas ka yimid, markay dhulka ku da'aan waxaa ka soo baxa fiiriya oo midhaha ah, dhadhamiya qaraha see u dhadhamaa, cambaha, babaayga, kulli basbaaska xataa iyo liinta fiiriya. Biyihii lagu waraabshay, Ilahay wuxuu leeyahay wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun. Markuu ka sheekeeyo Ilaahay wuxuu leeyahay yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyo ah oo isku nooc ah oo isku kalar ah oo isku dhadhan ah baa lagu waraabshay, laakiin mirihii isma la eka, waa weynida isay yihiin, mana aha isku dhadhan. Mid waa ku gubanaysaa oo basbaas, basbaaska biyo gooni ahoo cirka oga yimaadayoo kulul ma jiro. Mid waa green, mid mooska u egyaho waa ama caddaan ama waa cagaar, mid afakaadhada iyana waa aragteen greenkooda waa zaa'id. Haddaad dhadhamiso wax dhadhanahoo weyn ma leh. Ilaahay wuxuu leeyahay yusqaa bimaa'in waaxid, laakiin muxuu daba dhigay? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Dad fakaraya arrintaas aayad u tahay. Walaalayaal, barakada xilli ay badnaan jirtay way jirtaa oo hore oo lasoo dhaafay. Xilliga aakhiru zamanka ah oo zamanka uu soo dhawaado, qiyaamada soo dhawaatana waa la arki doonaa, sida xadiiska aan ku hayno ama rasuulka sal alla alay slam uu noo sheegay. Cimriga barakadiisu waa inuu dheeraado lagana faa'iidaysto. Cilmiga barakadiisana waa in dadka lagu anfaco oo loo sheego diinta oo loo digo oo wax badan dadka la baro, wax la baro. Wax walbana barakadooda waxa kale way ka duwan yihiin, sababtoo caafimaadka barakadiisu waa inaad caafimaad qabto, aad bad qabto, aadan xanuun dareemayn. Amniga barakadiisa waa inaad ku seexato adoon cabsina qabin, welwelna qabin. Wuxuu yidhi min tamaami alcayshi maa qarat bihi acyunu di nicmati ahraa aw aqala waqaliilun anta masruurun bih laka khayrun fi kathiiri min dagal. Nolosha dhammaystirnaanteeda waxaa ka mid ah qofka nicmada u saaxiibka ahoo xoolaha haysto, waxa uu haysto inuu ku ilqabowsado, ama ha u bataan ama ha u yaraadaan. Waxaa ka sii yaab badanba wa qaliilun, in yar oo anta masruurun bihi, aa ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay, baa kaaga badan in badan oo badan oodan faraba ku haynba adiga oo duurka jirto, maba haysidba, muxuu qaltaagtaaba. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaynu u baahannahay barakadaas aan ka sheekaynayno in aan raadinno. Oo maxaan u raadin la'nahay maalin walba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maalin walbaa maqashahay? Maxaa uga fakeri la'dahay horta barako nolosheenna, carruurteenna, maalkeenna, waxbarashadeenna inaan u baahannahay? Maxaa uga fakeri la'dahay oo mar walboo tukato nebigaa ku sallidaa, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim? Barakadan aad ku celcelinayso oo odayaasha aad ka maqasho oo aad dadka ka maqasho, inaad inta fadhiisatay ka fekerto maxay tahay, maxay tartaa? Haddaa fiirisana mar walba Ilaahay unbay xiriir la leedahay. Wixii Ilaahay aan xiriir la lahayn barakada waa laga siibaa, wixii Ilaahay xiriir la lena waa la barakeeyaa. Barakadana waxaan nidhi wax walboo yar la jirkeeday ku bataan oo ku bulaalaan, wax walba oo badanna haddaysan ku jirin barako wax faa'iidaa ma leh, way ku yaraadaan. Qiso cajiibaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, laakiin intaanan qisada u gaarin, qaababka wax ku barakoobaan waxaa ka mid ah sadaqada, waxa la bixiyo. Dadka fahmay waxbixinta iyo sadaqada way ka faa'iidaysteen arrintaas. Dadka aan fahminna dee maxay soo martaa irsaaqadii maba dhaafaysee, hadduu un kilkisha gashto wixii soo galaba kuma soo maraysa in badan sooma.
Dadka wax bixiye laakiin way ku soo aroortaa, way soo martaa. Tusaale yar aan siiyo: Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu markuu diyaariyey Jeysh Alcusra, maxay gaartay beerihii timirta oo uu lahaa? Waxay gaadhay xad xaddhaaf ah oo aad u badan. Waadna garanaysaan timirta geedihiisa inay dhaaftay 1000 geed, 100,000 oo geed iyo ka badan wax yar kadib. Qisada aan sheegayana waa Zubayr Ibnulcawaam. Markii uu dhimanayey waxaa lagu lahaa dayn 1,200,000 dhan, laakiin isaga waa uu dhimanayey radia Allahu canhu. Wiilkiisiibuu Cabdullaahi buu kala dardaarmay oo uu yidhi: "Yaa bunaya, in cajasta canhu fii shayin fastacin calayhi bimawlaaya." Daynta intaas la eg baa la igu leeyahay, maantana waxay u eg tahay inaan socdo oon dhimanayo. Dayntaas bixi, oo haddii ay kugu cuslaatood culays ka dareento dayntaas, aniga mawlahayga Ilaahay ah la kaasho. In cajasta canhu fii shayin fastacin calayhi bimawlaaya. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Fawallaahi maa waqactu fii kurbatin," kurbo iguma dhacdo dayntaas ku saabsan, "ilaa qultu yaa mawla Zubayr aqdi canhu daynah." Ilaahaygii Zubayr mawlihiisa ahaayo dayntaan iga gudbaan dhahaa. Laakiin Zubayr markaas, Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu, kama uusan tegin maal, dirham iyo diinaar midna kama uusan tegin, laakiin wuxuu ka tegey laba boosoo dhul ah oo uu meel ku lahaa oo aan dhisnayn oo cidlo ah oo magaalada markaas ka fogo, aan dadku wax badan ku falayn. Soo minan arag haddaba dad boosas qabsado oo meelaha xaaqxaaqdo, xoogaa kadib way u kacdaa, because dhulka wuxuu ku jiraa waxa barakaysan. Ilahay waxyaaba badan oo uu sheegay oo barakaysan buu dhulka ku jiraa. Marka xoogaa kadib markuu Ilaahay baryey Cabdullaahi Ibnu Zubayr, Ilaahay markuu baryo ku celceliyey, dhulkiibaa u kala kacay, waa la gatay, waxaana lagu gatay lacag aad u badan oo dhan ilaa iyo 50,200,000 baa laga siiyey. Laakiin Zubayr daynta keliya kamuusan tegin iyo labada dhul keliya, afar xaasna wuu ka tegey. Waxay noqotay marka dayntii in la bixiyo. Daynta meeqay dhammayd baan idhi? 1,200,000 dayntiyaa laga bilaabay. Markii la yidhi islaamihii ha loo qaybiyana, xaasaskii uu ka tegeyna, mid walba waxaa ku soo hagaagtay 1,200,000 oo daynta lagu lahaa qadarteeda la eg. Ducada ayadaa barakada laga helaa. Daacadnimada iyo ducada markay isku biirto, Ilaahay in la baryo oo la baryo oo la baryo, waxyaabaha barakada lagu helo bay ka mid tahay. Qisadaas waxay ku qoran tahay oo wariyey rawaaha Albukhaariyu fi saxiixih. Waxa kale oo cajiibka ah, xilligii waxaa ku qoran fi Musnadi Axmed annahu wujida fi khazaa'ini Bani Umaya xandat alxabba biqadri nuwaat tamr. Waxay miro kiis ku jiro oo korka wax uga qoran yihiin. Waxaa ku qoran waan sheegi doonaa, laakiin waa xilligii Bani Umaya. Sibraarkaas ama kiiskaas waxaa ku jiro mirtaas, mirtuna waxay la eg tahay qadarta lafta timirta, laakiin dadka markaas jooga ma yaqaanaan. Xilliga la helay dadku maba yaqaanaanba geedkaas iyo mirahaas, midna ma soo gaarin. Waa geed mar hore baaba'ay oo la waayey. Laakiin kayska korkiisa waxaa ku qoran: kaana yanbutu hada fi zamani alcadli. Mirahan iyo geedka mirahan dhala waxay bixi jireen zamankii cadaaladda ay jiri jirtay. Marka dhulka inay geedo dhammaadaan oo xayawaano dhammaadaan oo extinctionkan hadda laga hadlaayo, many animals are becoming to extinct, sooma? Waxaa dhammaanaya xoolo badan, waxaa dhammaanaya geedo badan, dhulkii waa isbedelayaa. Dadkii waxay ku wareersan yihiin climate change-ga iyo cimilada isbedelayso, intaasay ka hadlaan. Laakiin cid ka hadlayso barakadii inay yaraatay ma maqlaysid mana arkaysid. Inkastoo Ilaahay uu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun." Markii fasaadka dhulka ka batay, kii dembiga ahaa iyo kii kale falxumada ahaa ee geedaha la jaraayo, bacaha lagu daadinayo, meelaha badda la wasakhaynayo, webiyaashii iyo lagaga la wasakheeyey, Waxaas oo dhibaatada ka dhalata laftirkeeda fasaadka dhulka lagu suubinayo ka mid yahay, because Ilaahay markuu dadka abuurayey malaa'igta muxuu u sheegay? Innii khaaliqun basharan min tiin. Wuxuu kaloo ku yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, muxuu ku yidhi? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan cid mas-uul ka ah oo khaliif ka noqoto baan u samaynaya. Haddaa laakiin ka fekerto, u fiirsato, dhulkan dhan annagu noo suubsan yahay, xayawaanadii annaga ku adeegano, badda iyo barigiiba annaga ku adeegano. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat. Intaa kumaan eekin, waxaa sii dheerba wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Wax walbo Ilaahay abuuray dadka ka fadli badan, xataa malaa'igta annagay noo shaqaysaa. Si sax haddaa uga fekerto, mid qoraysa dembigaaga, mid ku ilaalinayso, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfih yaxfaduunahu min amri illah, raqiibun catiid. Kulli wax walba markaad si dhab u eegto dhow bini aadamkay u shaqaynayaan. Ilaahayna dhulkan annagu noo abuuray inuu khaliif naga dhigo, laakiin mas-uuliyaddeenni ma ka soo baxnay? Ma ka soo baxnay mas-uuliyaddeenni? Sidaas daraaddeed markii mas-uuliyadda laga soo bixi waayo bay barakadu yaraanaysaa. Barakaduna waxay ku xidhan tahay Alla u dhowaansho iyo daacadnimo. Bal u fiirsada barakada say ku tahay dunidan iyo say u saamaynayso. Walaalayaal, ikhwaanii waakhawatii fillaah, waxaan mudannahay inaan eegno oo raadinno meelaha barakada laga helo iyo qaabka loo helo. Haddaan ogaanay inay barakadii sidii horey u badnaan jirtay aysan u badnayn, haddaan ogaanay qaababka loo helo iyo inay Ilaahay ku xiran tahay, sababtoo ah adiga maanta ma dhihi karti waxaana barakaysan. Barakada Ilaaha iska leh, Ilaahay besa iska leh. Waa eray diini ah, waana dareen qalbiga galo oo qanac iyo inaad ku qanacdo qorshaha iyo qaybta qaadirka inaad ku qanacdo laga helo. Wax yar haddaa haysato ku qanacsan tahay, waxaasaa Ilahay kuu barakaynaya, sooma? Barakadiiba wataas. Mid laakiin jiifo guri weyn oo dabaqa oo cajiiba baa wuxuu isu arkaa inuu ku jiro guriga digaagta loo dhiso, suu ciriiriga qalbigiisa ku jiro. Mid meel yaroo buula hurdana oo laga yaababa xataa cirbihiisa inay soo jeedaan guriga ku jiro ciriirigiisana khuurada ka dhacaysa waa yaabaysaa. Kee labadooda qalbigiisa degan yahay oo hurdo fiican haysto oo qanacsan? Waxa Ilaahay ku siiyoo yar inaad ku qanacdo waa qayb weyn. Aan eegna marka, aan isla fiirinno bal barakadan aan raadinayno, baadigoobka ugu jirno, aan doonayno inaan ka fekerno, maadaama maalin walba aan maqalno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, isugu ducaynayno, ataxiyaadka ay ku jirto, qur-aanka ay ku jirto, meel walba ay ku jirto. Barakada noocaasa raadinteeda aan raadinayno sidee loo helaa? Inaan isweydiina xaq waa u leenahay. Kow, mujtamacan muslimka ah marka Ilaahay uu ka baqo oo uu u soo noqdo daacadda Ilaahay iyo inuu Ilaahay amarkiisa yeelo, wixii uu ka reebana iska daayo oo iscaawiyaan, barakada markaas waa la helayaa. Waana taan sheegoon idhaahday cabsida Allay ku xidhantaho. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Labo, ashukru cala alrisq, liana Allaha jala wacala yaquul waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Qaybta labaad ee barakada sida loo hela ah waa Ilaahay inaad ku shukrido nicmada uu ku siiyey, ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaatee, inaad abaalkaas u hayso oo aad ku shukrido Ilaahay waa hawl weyn, waana qayb dhan oo laga helo barakada. Waana lambar 2. Nambar 3 waxaan rabaa inaan qodobeeyo insha Allah. Intaanan 3 u gaarin shukriga, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ma anzala Allahu min alsamaa'i min barakatin ilaa asbaxa fariiqun min annaasi biha kaafiriin. Ilaahay baraka samada kama soo dejiyo ilaa qayb dadka ka mid ah baa ku kufrido oo aan Ilaahay ku shukrin oo qariso nicmada uu Ilaahay u subiyey. Rawaahu Muslim. 3, alkasbu alxalaal, wax aad kasbanayso meesha ay kaa soo gelayaan inaad eegto oo wax xalaala aad kasbato, iyo inaad ka fogaato waijtinaab atacaamul riba, ribadana inaad isaga fogaato, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay yamxaqu llaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baaba'shaa, barakaduu ka qaadaa, way burburtaa, way baaba'daaba. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadii aan sheegnay markaan Cuthmaan ibnu Cafaan soo qaadanaynana, sadaqada bixinteedana waa qaybta saddexaad oon tilmaamayo ee barakada lagu helo ayadana. Sidaa xasuusataan, nebiga markuu dadka kula dardaarmayay sala allahu calayhi wasalam in ay kasab xalaala kasbadaan oo ku dadaalaan iskana ilaaliyaan, wuxuu u tilmaamay, wuxuu yidhi ina hada almaal, maalkan khadiratun xulwa, waa wax qurux badan oo macaan. Xoolaha iyo lacagta iyo dadka way jecel yihiin inay lacag iyo xoolo helaan, waa wax qurux badan oo macaan oo la jecel yahay. Waa doog. Man asaaba bih bixaqihi, qofkii xaqiisa si saxa u kasbado uu ku soo galo, qofkii si saxa uu ku soo galo oo kasbado oo iska ilaaliya ribo iyo wax la xiriirta, Ilaahay wuxuu leeyahay yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Man asaaba bixaqihi buurika lahu fiih, qofkii si saxa uu ku soo galo oo xaqiisa caadiga ah si kasab xalaala ay ku soo galo, irsaaqadu ay ku soo gasho, Ilahay wuu barakeeyaa. Laakiin waxaa badan, nabiga markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, laakiin waxaa badan mid badan oo dhex dabaalanayo maalka dhex dabaalanayo oo aanan u aabbayeelayn meeshay ka soo gashay iyo weliba meeshay ka imaatay midna. Lacag ma heshay, waxaa rabta ku samee, intee ka soo gashay, xalaal ma tahay, aakhiro aan ka fekerayn. Marka arrintaas in la iska ilaaliyana waa muhiim. Waruba mutakhawidin fima sha'at bihi nafsuh fii maali illahi warasuulihi laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar. Qiyaamadana naar waxaan ahayn ka uu faa'idi maayo. Waxaana wariyey xadiiskaas rawaahu Atirmidiy. Afar, aan isku dayo marka inaan boobsiiyo qodobka afraad, alqasd, inaad dhexdhexaysato, wa cadam alisraaf. Ilaahay maalka markuu ku siiyo inaadan u bixin si israaf oo aadan ku tamashlayn oo si qaab daran aa u bixiso baa la diidayaa. Ee waa inaa qof mas'uulah oo inuu Ilaahay maalkan ku siiyey ammaanana tahay kuna weydiin doono aakhiro, shilinkaa bixinaysidba inaa og tahay meesha aa ku bixinayso oo aadan ku bixin baashaal iyo waxyaabo aakhiro lagu weydiin doono, dhib kuu keeni doono. Intaan aakhiro la gaarinna barakada maalkaagaad biibaysaba, baraka la'aan buu noqonayaa haddii aad maalka Ilaahay ku siiyey aad dhexdhexaysan weydo. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman buu Ilahay leeyahy. Xoolaha laydin siiyey waaba qiyaam bay idin yihiinba. Sidaas daraaddeed qof ku dheelaayo iyo midaan fiicnayn iyo qof aan xafidi karin iyo loomana dhiibo, adiga laftikaagana iska ilaali. Afar, qodobka afraad waa inaadan israaf ku suubinin, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyay ina almubadiriina, kuwa maalka ku dheelo waxay yihiin kaanuu ikhwaana shayaaiin, shayaadiintay walaalo leeyihiin kuwaas ay la wadaagaan qaabka iyo dabeecadda iyo waxay samaynayaan. Wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuuran, shaydaanna waa mid allihiisii caasiyey oo ku kufriyey. Haddaba waxay uu shaydaan soo galo, wixii shaydaan uu soo dhex galo, barakadaa ka biibta, barakadaa laga qaadaa. Waxaad xasuusataan xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, acdamu nisaa'i barakatan, dumarka waxaa ugu barako badan aysaruhunna sadaaqan, midda ugu meherka fudud. Markii meherka la samaynayo, shalay waa maqlayseen khudbadii ama muxaadaradii Sheekh Maxamuud Xaliika uu ka soo jeediyey halkan, oo uu xoog badan ku saaray, wax badanna ka sheekeeyey barakada dumarka arooskooda markuu dhacayo reerka, midda meherkeeda uu fudud yahay oon tartan iyo midkan ku adkee iyo magaalada ha laga arko aanan ku jirin, oo qalbi wanaagsan iyo carruur barakaysan iyo reer fiican doonaysa, taasaa barakada ku jirtaa, inay midda fududaysa meherkeeda oo aanan waxa magaalada ka jirin fiirinine, qalbigeeda daacadnimo iyo Ilaahay dartiis, ookiyaalaha ay wax ku eegaysaba Ilaahay dartiis uu yahay. Laakiin miduu u xiran yahay ookiyaalo kaleoo kii magaalada ah, biro kaloo, dhalooyin kaleoo khatar ay u xiran yihiin oo wax kale ku dhex jirtay tartan, taas barakadii way dhinac maraysaa, way ka weecanaysaa. Wuxuuna nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, sidaa hadda aan sheegayba, acdamu nnisaa'i barakatan aysaruhunna sadaaqan, rawaahu albayhaqiyu wanisaa'iy. Shan, runta, siiba ganacsatada goorta ay ganacsiga ku jiraan, wax ay kala gadanayaan haddii ay runta ka sheegaan oo qiimaha aysan been ka sheegin, buunbuunis badan oo balaayo aan aysan ku darin, ayagana beecooda waa loo barakeeyaa.
Waadna xasuusantihiin xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii baycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Labada wax kala gadanaysa ee ganacsatada hadday runta ka sheegaan maalkooda, Ilaahay wuu u barakeeyaa. Haddii ay caddeeyaan warka, waxba aysan isu qarin. Haddii laalaab kale uu jiro iyo howlo kale, wax kala dhimato, aad kala yarayso oo waxna aad qarsato waxna u sheegto, ayadana waxaa dhacaysa in barakada laga qaadayo. Qodobka ugu dambeeya oo asbaabta barakada ah waa ducada. Waadna xasuusataan xadiidkii aan soo marnay ee Zubayr, in uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii aan soo marnay, sheekadii aan qisadii aan ka sheekeeyaan ka wadaa, mar walba inuu baryayay Ilaahay oo dhahayay: "Yaa mawla Zubayr, aqdi canhu daynah." Waana tii ay sidii dhacday. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynaya xayaatan tayiba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, qofka markuu u sheega, markuu leeyahay, waxa uu Ilaahay ku tilmaamaya, culummadu ay ku tafsiireen in ay tahay nolol baraka leh. Atharka Ilaahiga ah ee yaquulu Rabb: innii idaa utictu, markii la adeeco aniga, radiitu, raalli baa noqdaa. Ilahay wuxuu leeyahay: markii aniga la adeeco, raalli baa noqdaa. Wa idaa radiitu, markii aan raalli noqdana, baaraktu, waan barakeeyaa. Walaysa libarakatii nihaayatun, barakadaydana wax dhammaad ah ma leh. Waxaan rajaynayaa inaan wax uun ka ogaanay barako waxay tahay, baadigoobkaasna aan isla galno, qof walba hadda kadib uu isku dayo inuu raadiyo noloshiisa iyo wax walba oo haysto sidii ay barako u yeelan lahaayeen. Barakaduna waa waxa wax walboo badanna la'aanteed ay ku yaraadaan, wax walboo yarna la jirkeeda ay ku badato. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamuud.